Sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay maalinta qaran ee xuska 18-ka May ayaa maanta si weyn looga xusay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Garadag oo ku labisnaa dhammaantood calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn dhankooda u xusay maalinta qaran ee 18-ka May. Ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Garadag ayaa iyana dhankooda ahaa kuwa gaardis iyo ciyaaro kala duwan kusoo bandhigay suuqyada kala duwan ee degmadaasi, taasi oo ay ugu dabaaldegayeen 18-ka May. Ugu dambayntiina waxay shacabweynaha reer Garadag oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta degmadaasi ay xaflad ballaadhan ku qabsadeen goobka Garadag, halkaasi oo ay bulshada kala hadleen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmadaasi, iyagoo dhankooda bulshada u hoga tusaaleeyey muhiimadda gaarka ay qarankani Somaliland u leedahay maalintan 18-ka May.
Arrinta aynu isugu nimi waxa weeye, waa garanaysaan, waa 18 May. Arrin Somaliland oo dhani wada leedahay weeye. Waa arrin aan xisbi iyo mucaarad iyo muxaafid kale lahayn. Waa arrin qof kastoo reer Somalilandna khusaysa. Waa arrintii loo soo dhintay, waa tii ay raggii hore haddeer ka dhawaajinayeen. Ilaa iyo intaynu aqoonsigeenna helayna, caalamku noqonsanaya, saasaynu u taagnaanaynaa, diyaar ugu nahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa 28 guuradii gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qaran, waa maalin aad iyo aad ugu weyn shucuurta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin hawl badan loo soo maray.
1960-kii, 3 maalmood markaynu hasanay, 1-dii May ayay hashii baxsatay, koonfur bay gashay, cadow bay gacanta u gashay. Waa la raacdaynayay intii Ilaahay inagu soo celiyey ka hor.
Waa maalin ku astaysan qarannimadii 60-kii luntay dib u soo celinteedii bay ku astaysantay. Waa maalin dhibaato badan laga soo maray, midhaheediina maanta waynaga haysanaa. Waxaan maqmaqlaynay ayaamahan rag mas-uuliyiin oo waaweyn oo idaacadaha ka hadlaaya iyo tifiyada oo 18-ka May wax ka sheegaya. Taasaan maqlaynay. Aad baan uga xunnay arrintaa. Haddaan dadweynaha reer Somaliland meela joogaanba aad iyo aad bay uga xumaadeen hadallada noocaasa ee warbaahinta ay marinayaan madaxda qaranka ee dowladda. Waxaan leenahay, dadku waxay yidhaahdaan hebel waa laga dhex hadlayaa. Waxaan leeyahay anigu ninka caynkaa ku hadlay dee waa laga dhex hadlayaa.
Maalintii calankan la taagayey ee aynu gobonnimadeennii iyo xornimadeennii ula soo noqonaynay ee 18 May, anuu subaxaa Burco taagana. Qof kasta oo Burco taagan shucuurtii ay lahayd iyo waddaniyadii ay lahayd wuu garanayaa, waana u tilmaamantay.
Haddaba nabishamay waa sugay new sacabtumay oo bishamay waa sugay new sara kacay. Mudnaanta koobaad Allaha maaliga iskale, mudnaanta labaadna bisha May ayaa iskale, mudnaanta saddexaadna madaxweyneena sii.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo soo gunaanaday xafladaasi ayaa dhankiisa bulshada degmadaasi ee soo buuxdhaafiyey xafladaasi u iftiimiyey waxtarka weyn ee ay reer Somaliland u leedahay maalintan 18-ka May.
Somaliland, sidaad la socotaan ama laga soo sheekeeyey, maalinta 18 May waa maalin aad iyo aad ama mug iyo miisaan ku leh ummadda reer Somaliland. Marka hore markii la sameynayay 18 May, dhammaanba ummadda reer Somaliland waxa weeye way u dhammayd, hadday tahay beesha dhexe iyo hadday tahay kuwa darafyadaba. Somaliland la wada leeyahay ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Sidaasoo ma aha? Waxa weeye maantana meelaanu kaga noqono miyaynu joognaa? Dastuurkeenina soo 100% uma codayn. Waxa weeye waxa ducaducays la yidhaahdo oo Somaliland maanta soo gala miyaynu ogolahay? Somaliland baynu maanta inagu wax ku nahay, nabadgelyadaynu wax ku nahay, waxaynu wax ku nahay wadajirka iyo midnimadaynu wax ku nahay. Waxaynu wax ku baranaynaa oo ku cibaadaysanaynaa oo isugu naxariisanaynaa oo ku soomaynaa oo maalinteenna ugu dabaaldegaynaa waa nabadgelyada marka hore.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, degmada Garadag.